Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ururka lagu magacaabo Ku Klux Klan ama KKK marka lasoo gaabiyo magacooda. Waa ururkii cunsureed ee ugu halista badnaa ee soo maray taariikhda dalka Maraykanka, kuwaasoo geystay falal dembiye ah oo aada u fool xun oo ay u geysanayeen dadka maqaarkoodu yahay madowga.
For 150 years, the Ku Klux Klan has existed in the shadows.
Muuqaalkeenana waxaan ku eegi doonaa qisada ururkan cunsuriga.
Call themselves the Invisible Empire.
The gun, the noose, the knife.
Waxaa lagu sheegaa in wakhtigii ugu horeeyay ee ururkani uu kasoo muuqday gudaha dalka Maraykanka inuu ahaa sanadkii 1865-tii. Gaar ahaan waxay kasoo baxeen gobolka Tennessee ee ku yaala koonfur bari dalka Maraykanka. Ciddii aasaastay markii koowaadna waxay ahaayeen lix nin oo ciidan ahaan jiray, laakiin ka fadhiistay shaqadii ciidannimo. Iyaga ayaana is abaabulay, waxayna samaysteen madaxweyne maamula ururkoodan. Hadafkooda ay bilowgii u sameeyeen ururkanna wuxuu ahaa inay kaga soo horjeestaan xoreyntii addoommaha. Micnaha may rabin dadkii madowga ahaa ee la addoonsan jiray inay ka xoroobaan oo ay ka baxaan addoonnimada. Si dhaqsaana waxay isugu beddeleen ficiladii ay sameynayeen ururkani qaar cunfi iyo dembiye ah. Waxay ahaayeen qaar soo qabta dadka madmadow, kadibna maxkamadayn si deg dega u saara oo ku xukuma dil, kadibna si dhaqsiya u dila qofka isagoon gebi ahaanba gelin qofkaasi wax sababa uu ku mutaystay dil. Qaabka ay u dili jireen dadkana waxay ahayd, waxay ku salbin jireen oo ay ku qaraaci jireen qofka isku tallaab, kadibna halkaas ayay ku dili jireen ilaa uu noqday saliibkaas gubanaya astaantooda ay caanka ku yihiin. Ahdaafta iyo ujeedooyinka ay lahaayeen ururkani way iska caddayd, waxayna ahayd inay u diidaan oo ay kasoo horjeestaan xuquuqda ay leeyihiin dadka madowga, iyagoo sidoo kale ay aada uga soo horjeedeen in qof midab madow leh uu ku biro ama uu xil ka qabto dowladda. Si ay u xaqiijiyaan hadafkoodaasna may beegsanayn dadka madowga oo keliya, ee xitaa ciddii la murugoota ama ka naxda dadkaas iyagana way weerarayeen. Sanadkii 1870-kii ururkani waxay ka furteen faracyo badan gobolladii kale ee Maraykanka, waxayna noqdeen qaar sii xoogaysta. Laakiin iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxay ahaayeen qaar ku fuliya arrimahooda qarsoodi. Weeraradooduna waxay dhici jireen habeenkii oo keliya, iyagoo xidhan jiray darays caddaan oo ay ku dabooli jireen wejiyadoodana wejiyo cadcad oo aan waxba laga arkayn wejigooda. Waqti kadibna waxaa kusoo biiray ururkan dad sharaf ku leh waddanka dhexdiisa oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir, ciidan, injineer iyo wasiiro. Waxayna ahaayeen qaar ku fuliya ururadani weeraradooda ciddii madow ah, daada ay doontaba ha leekaatee. Dabcan ficil kasta oo la sameeyaa wuxuu leeyahay falcelin. Sidaa darteed cunsuriyadda iyo dembiyadan ururkan ay wadaan dartii waxaa samaysmay xilligaas ururadii gaangiska ahaa ee madowga ahaa. Marka ay bateen falalkan argagixisa ay sameynayaan ururkan cunsurigana, dowladdii Maraykanku waxay ka cabsatay in dagaal sokeeya uu ka dhex qarxa madowga iyo caddaanka. Si ay u dejiyaan arrinkaasna waxay soo saareen go'aan uu magaciisu ahaa Klan 1871. Go'aankanna wuxuu sheegayay in la xidho cid kasta oo la arko oo ka tirsan ururkaas cunsuriga, lana soo afjaro gebi ahaanba ururkan. Bilowgii qarnigii 20aad, gaar ahaan 1900 iyo dhowr iyo tobankii, waxaa la shaaciyey dhalashadii jiilkii labaad ee ururkan. Jiilkan cusubna waxay ku barbaareen oo lagu shubay fikradii ay aaminsanaayeen jiilkii hore, ha ahaato nacaybkii iyo cunsuriyaddii iyo wax kasta oo ay samayn jireen jiilkii hore, kuwanna way sameeyeen. Laakiin jiilkan cusub waxay kaga duwanaayeen ururkooda oo ahaa mid aada isugu xidhan. Arrinkanna wuxuu ahaa mid door muhiima ka qaatay inay dib u faafaan mar kale, waxayna gaadheen heerkoodii ugu sareeyey labaatameeyadii qarnigii hore, iyadoo lagu sheego in xilligaas ay gaadhay tiradoodu ku dhowaad 4 milyan oo qof. Maadaama ay tiradoodu korodhayna, macnaheedu waxay tahay dembiyada ay sameynayeenna way bateen. Manay ku gaabsan inay keliya fuliyaan falalkoodii argagixisa habeenkii, ee laakiin ilaa maalintii waxay ula soo baxeen bannaanka. Waxayna bilaabeen inay sameeyaan bambooyin oo ay ku xidhaan meelaha dadka madowga ay joogaan, weeraro isdaba joogana ay ku qaadaan meelahaas. Laakiin waxay sidaa ku socdaanba markii la gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa mar kale bilowday burburkii ururkan, iyadoo sidoo kale wakhtigaas lagu eedeeyey in ururkan madaxdiisu ay xidhiidh la leeyihiin Naasiyiintii Jarmalka. Arrinkaasna wuxuu ka mid ahaa arrimihii dad badan oo ka mid ay uga baxeen oo ay ku naceen ururkan. Laakiin iyadoo ay yaraatay tiradoodii oo burburkoodii uu bilaabmay, haddana may wada baabi'in, waxayna geysteen intaa kadib weeraro iyo qaraxyo kale.
Magaalada Birmingham waxaa lagu sheegaa inay ahayd magaaladii ugu badnayd ee ay aadka ugu faafsanaayeen laba arrin: cunsuriyadda iyo cunfiga ama dembiyada. Magaaladanna waxay gaadhay heer aan laga helin gudaheeda nin madow oo ka shaqeeya shaqo wanaagsan. Dadka madowga iyo caddaankaana sharciga magaaladaas ka jiray wuxuu sheegayay in loo kala saaro wax walba, xitaa musqulaha aanay isku musqul gelin. Waxaana jirtay kiniisad ku taalay magaaladaas oo ay ku tashan jireen dadka madowga, kana soo qaadi jireen mudaharaadada ay kaga soo horjeedaan shuruucdan. Marka ay mudaharaadadaas sameeyaanna waxaa loo fulin jiray marba dadkan madowga wax wanaagsan oo ah in iskuulla loo dhiso ama loo dhiso cisbitaallo. Laakiin arrinkaasi muu cajabin ururkii cunsuriga ahaa ee KKK, waxayna u sameeyeen dadkii madowga ahaa bambooyin tiro badan, taasoo ay ugu caansanayd bambadii ay ku xidheen kiniisadda ay madowgu ku tashan jireen. Qaraxii kiniisadaasina wuxuu sababay rabshado badan oo ay sameeyeen dadkii madowga ahaa, waxayna bilaabeen inay tuuraan dhalooyin gubanaya iyo inay sameeyaan rabshado badan. Halkaasna waxaa ku dhex maray iyaga iyo caddaankii cunsuriyiinta ahaa dagaal. Habeenkii marka ay gaadhayna dowladdii waxay soo qabteen dadkii rabshada wada ee labada dhinacba ahaa. Muddo kadibna waxaa lasoo qabtay dadkii fuliyey qaraxii kiniisadda oo ahaa afar qof. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay muddo kadib waa la iska sii daayay dadkii lasoo qabtay, dadkii dambiilayaasha ahaa ee loo soo qabtay qaraxii kiniisadda, waana la xidhay kiiskoodii iyadoon lagu fulin xukun. Haddaynu nimaadno wakhtigan ayn joogna iyo ururkani sida uu yahay. Wakhtigan ayn joogno si aad ayay u daciifeen ururkani, waxayna sidoo kale ka faa'iidaystaan oo ay adeegsadaan internetka, iyagoo kule bara ay ku faafiyaan shaqooyinkooda iyo waxan ay aaminsan yihiin. Dadka ay cuqdada u qabaanna way kasii bateen intii hore. Markii hore waxay weerari jireen oo ay dili jireen keliya dadka madowga, laakiin iminka madowga iyo muslimka waxay ka dhigteen cadowgooda koobaad, gaar ahaan kadib markay ku bateen dadka muslimka soo galaya gudaha dalka Maraykanka. Ururkanna waxay taageersan yihiin xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, iyagoo taageersanaa madaxweynihii hore ee Trump. Laakiin Trump markii uu qabsaday xukunka waxba umuu qaban, manuu siin wax danayna. Arrinka la yaab kale ayn kusoo gabagabaynaynaana wuxuu yahay sanadkii 2017-kii maamulihii ururkan KKK oo lagu magacaabayay Frank Kankina ayaa waxaa laga helay webi dhinaciisa isagoo la dilay oo rasaas lagu dhuftay. Intaasi una ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.